La usayinanna lahum fi lardi buu yidhi, dhulkaan u qurxin doonaa, dhaldhalaalkaan tusi, dabeetana iyaday dabageli doonaa. Maxaa ka ratibmaya? Walauqwiyannahum ajmaciin. Markaa dhammaantood waan ambin doonaa buu markaa tilmaamayaa. Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, kuwaad adigu dooratay mooyaane. Qaaruun markuu kibray ee rabay kibirkiisa inuu dadka usoo bandhigo, Ilaahay muxuu yihi? Fakharaja calaa qowmihi fii ziinati. Tolkiibuu ku soo baxay isagoo maxay? Ziinadiisii ku raran. Laakiin dadku labay u qeybsameen. Kuwii aan xaqiiqada fahmini maxay yidhaahdeen? Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata dunya yaa layta lana mila maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim. Kuwii nolosha adduun doonayay baa Ilaahay yidhi yuriiduuna alxayaata dunya, iyagu waa calaacaleen markay arkeen ninkaasi wuxuu wato. Alla jeclaan lahayna bay leeyihin, bal manu wuxuu haystoo kale haysano. Tamanigoodu waa intaa. Ama kuwii kale, Ilaahay aayaadka dambe Qur-aanka waa kale inoogaga warramaya. Bale Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu isku soo daray buu wuxuu leeyahay: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati dunya. Dadku waxyaabaha uu jeceliya waxaa ka mid ah carruur badan inuu dhalo. Hebel waa 30 buu dhalay, 20 buu dhalay, 40 buu dhalay, kow iyo waa bilyaneer iyo milyaneer, xoolo badanna wuu haystaa. Ilaahay intuu intaa meel mariyey ayuu wuxuu ku tilmaamay inay yihiin ziinat alxayaati dunya, waa nolosha inta laysku qurxiya buu Alla leeyahy. Laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahy: waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayr, kuwa waaraya ee wanaagsan. Culamadu waxay dhahaan waa subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar, kuwaasaa lagu sheegay. Baaqiyaatu saalixaat baa ka khayr badanaa la agtii markay thawaab joogto, wa khayrun amala, iyagaana ka rajo iyo mustaqbal fiican. Laakiin innaga agteenna miyaa caynkaa ku tahy? Subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa miyaad u malaynaysaa in milyaneernimo ka fiican tahay? Haddii lagu kala daroosiye xaggaad mari lahayd? Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa inuu inoo sheego adduunkan xaqiiqadiisu maxay tahy. Sida awgeed baa Nebi Maxamed isagoo Ilaahay la hadlaya subxaana wa tacaala, waa rasuulkiisii uu soo dirtay, ayuu wuxuu u tilmaamay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaah wa kaana amruhu furuta. Ilaahay wuxuu nabigiisa ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: waxaad naftaada ku xabistaa, la joogtaa kuwa Ilaahay xusa, maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy, kuwa Ilaahay baryayee caabudayee xusaya gelin horiyo gelin dambaba, kuwaasoo yuriiduuna wajha, Ilaahay wejigii raadinaya, mukhlisiina. Isha ha u taagin baa Ilaahay yidhi, kuwaa ha ka dhaafinin ishaada adigoo raadcaynaya baa la yidhi, turiidu ziinata alxayaati dunya, nolosha dhalaalkeeda adigoo raadinaya, qoladan ha ka tegin baa Ilaahay leeyahy. Nebi Maxamed waxaa loo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, naadiyaynu kala leenahay soo maaha? Naadiga ay dee qolada maalqabeennada iyo kafiteeriyaday fadhiistaan iyo meelaha dee ragga ragga ay isugu yimaada cindanaa saynu wax u fasiro. Qoladaa kooda waxba isku mashquulin baa Ilaahay leeyahay. Waxaad tagtaa oo aada la fadhiisataa oo la joogtaa kuwa Rabbi caabudo gelin horiyo gelin dambaba, kuwaa la fadhiiso, kuwaa ha u tegin adigoo raadcaynaya ziinat alxayaati addunya. Walaa tutic man akfalna qalbahu can dikrina. Idan Ilaahay wuxuu leeyay: war waxay ogaataa nolosha adduunya waa lacib, waa cayaar iyo lahwi, wax la isku mashquuliyo, wax wakhtiga dila aan macno samaynaynin, iyo ziina, wax la isku qurxiyo, la isku dhaldhalaaliyo. Ka afraada Ilaahay ku tilmaamay wuxuu yihi: watafaakhurun baynakum. Tafaakhur waa altamadux bilkhisaal waltacaadumi biha, waa adigoo ku faana faanfaan, ku faana magac iyo alqaab, kuwa aynu sheegaynay, professor baanahay, doctor baanahay, sheekh baanahay, caalim baanahay, kan baanahay, laqab baad ku faanaysaa ama amjaad. Reerka iyagu wuxuu ahaan jiray, annagaa talin jirnay, annagaa dadka layn jirnay, annagaa caynkan ahaan jirnay. Amjaad awowyadii hore waxay sameeyeen.
Iyo nasabka reer hebel baanu waa tiro badanno, waa laandheeraanno, kan baanu nay, amase aqoon-yahan baanho, waan cilmi badnay, ama maahae waa maal badan oo anigu bilyaneer baan ahay, ama maahae manaasibta dunawiga ah, wuxuu doonaa ka noqdee, waxaasoo dhamme waa tafaakhurun baynakum, faanfaan ay isu faantaanu. Yani waxaanaad sheegayso dhan adiga waxaa kaa raacaya waa intaad cuntay iyo intaad cabtay iyo in lamid a. Inta kale waa maxay? Faankay kuugu jiraan, wax kaload ku qabanaysaa ma jirto. Inta kale waa inaad ku faanto uun, waa tidhaahdo waan ka badiyey qolyahaasoo dee anaa ka xoolo badan ama ka ilmo badan ama ka waxan badan, inaad sheegato. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur." Ku kastoo kibir badan oo faanfaan badnaa Alle ma jecla. Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Tani waa daartii aakhira baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, waxaanu u yeelaynaa kuwaan adduunka culuwi ku rabin iyo fasaad toona. Ina akramakum cinda Allahi. Haddii karaamo iyo sharaf la rabo, waa sidaa Ilaahay ugu kala dhowdiina, si ama u kala magac weyntiin ama u kala cilmi badantihiin ama u kala kan tihiin ma aha. Maxaad u malaynaysaa? Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahy: "Ina Allaha awxaa ilay an tawaadacuu xataa laa yafkhara axadu axada axadu cala axadin walaa yabgi axadu cala axad." Nabiga wuxuu yidhi, Ilaahay baa wuxuu ii waxyooday tawaaduc iyo isdhuldhig, isla weynida iyo tafaakhurka iyo faanka cagsigeeda ayaa Ilaahay ii waxyooday, si aanu ugu faanin qofna qof ama si aan qofna qof ugu xadgudbin. Kaasaa lay waxyooday buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waa xaqiiqo jirta adduunka intaynu joogno inaynu ama kala xoogala badnaan karno, ama kala caruur badnaan karno, ama kala cilmi badnaan karno, ama manaasibta adduunye ku kala korayn karno. Laakiin maxay tahay macnahay sheegaysaa? Ma ammaan baa? Maya, waa imtixaan kuu kordhay uun. Warafaca bacdakum fowqa bacdin darajaatin liyabluwakum fima aataakum baa Ilaahay yidhi. Kooxba koox buu ka kor yeelay. Maxaa laydinka kor yeelay? Darajaat baa laydin kor yeelay. Liyabluwakum fima aataakum, in Ilaahay idinku itixaamo waxaan aad haysataan ee laydin siiyey. Idan haddii xoolaha laguu badiyey, imtixaankaa kuu batay uun. Imtixaanku hadduu kuu batana, ama waad guulaysan oo wixii Rabbi sheegaad ku isticmaali, ama waad guuldarraysan oo si aad u haysaaba wadku kugu soo gaadhi, ama xumaabaad ku isticmaali. Haddaad mansib haysato, ama waad ku cadaalad samayn oo Ilaahay baad ugu dhowaan, ama waa maxay, waad ku dulma samayn. Haddaad cilmi haysato, ama Ilaahay baad ugu dhowaan, ama waad ku faanfaanayo xooluhunbaad ku urursan. Wax waliba waxaan dheeraadkee aan ku siiyey aad dadka kale dheer tahay waa imtixaan baa Ilaahay leeyay. Liyabluwakum fii ma aataakum. Waxaa Ilaahay sidaa idinku yeelay in la idinku itixaamo waxaa haysataan. Tafaakhurun baynakum, faanfaan, iyo wa takaathurun fi lamwaali walawlaad, iyo xoolo badniyoo laysu sheegto. Takaathurku waa fara sheegasho, fara sheegasho, anaa kaa dad badan iyo anaa kaa xoolo badan. Wa mubaahaat bikasrati alamwaali walawlaad weeyaan. Ilaahay Qur-aanka muxuu leeyahay? Alhaakum altakaathur xataa zurtum lmaqaabir. Waxaa idin mashquuliyey baa la yidhi, alha min allahwigii weeyaan, waxaa idin mashquuliyey badsi. Ninka maalqabeenkii salaada horu soo kacaa, dabeetana xisaab buu ku dhagsiiyaa iyo saaka meeshuu ku kallahayay, xalu sii eegay iyo berri brograamkiisu wuxuu noqon doono, inuu xoolaha soo badiyo badiyo. Waxaa laga yaabaa saqda dhexe inuu soo noqdo isagoo rafaadsan, aanay dhanna kaga jirin, laakiin rumaysan intaasoo mashruuc baa soo fuliyey, kan baa soo sameeyo, kan baa soo sameeye, kan baa soo sameeye. Badsi baa idin mashquuliyey baa Ilaahay leeyahy. Aakhire iyo wixii jiray wuu iska ilaabay, siduu ugu mashquul ahaa inuu wax badsado. Xataa zurtum lmaqaabir baa la yidhi, ilaa xabaasha ka tagtaan. Ilaahay mid gaaleed buu Qur-aanka kaga warramo, wuxuu yidhi: Faqaala lisaaxibihi wahuwa yuxaawiruhu ana akharu minka maalan wa acazu nafara. Ninkii la yidhi beeruu lahaayo cinab ku yaal oo webiyaal mareen oo nakhiil ku yaal oo kani ku yaalla, muxuu ninkii kale muslimkaa ugu faanayay fii suurati alkahf, muxaawaradii doodii dhex martay? Qaala lisaaxibihi wahuwa yuxaawiru ana akharu minka maalan wa acazu nafara buu yidhi. Anaana kaa xoolo badan, kaana reer fiican, kaa tiro badan, kaa dad badan. Ilaahay baa inoo warramay markaasi, wuxuuna leeyay wardadow, adduunyo iclamuu baa layna leeyahy, walaa yunabi'uka mithlu khabiir. War waxa ogaataan adduun waa shantaa shay baa Ilaahay ku sheegay: lacib iyo lahw iyo ziina iyo tafaakhur iyo takaathur. Waa intaasaa la yidhi. Shantaa shay ayaa adduun yahay. Shantanna natiijadoodaan idiin sheegayaa baa Ilaahay leeyahy waxay yihiin iyo adduunkanaad joogtaan oo dhami. Waa kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatu uma yahiiju fataraahu musfara uma yakunu xutaama. Waa kamathali gayth baa Ilahay yidhi, wuxuu la mid yahay sidii roob. Gaythka luga alcarabiya waxaa la yidhaha roobka doogga soo saara, roob oo dhan maaha. Waa ka yugiisu nnaas, waa ka keena dadku inay barwaaqaystaan. Waa roob baa la yidhi. Kamathali gaythin waa roob indha daraandariyo cajabgeliya. Yacni maxaa cajabgelinaya? Nabaadkiisaa wuxuu cajabgeliyaa kufaarta. Waxay la yaabaan kufaartu sida doogu u soo baxay iyo sida kufaarku waa ka beeralayda ee dhulka aasaya. Kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatu, sidii roob wixii uu soo saaray ay yaabgeliyeen ninkii beerwala ahaa. Laakiin muxuu ku dambaynayaa roobka caynkaasi? Kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatu uma yahiij fataraahu musfara. Waa engegaa, dabeetana waxaad arkaysaa isagoo musfara, isagoo yellowish noqday, isagoo dumaa cawsa noqday, xutaam soo baxay. Xutaamku waa hashiim, waa dumaa. Markuu gaboobo cawsku wuxuu noqdaa wax iska burbura oo dumaa ah. Qur-aanka meelo badan baa Ilaahay ku tilmaamaya masaladaas oo kale. Wadrib lahum mathala alxayaati dunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaai faاkhtalata bihi nabaatu lard faasbaxa hashiiman tadruhu alriyaax wa kana Allahu calaa kuli shayin muqtadira. Aayaadkaas Ilaahay wuxuu tusaale labaad, tusaalihii hore shantaasaa lagu sheegay, tusaalihii labaad ee adduunyana waxaa lagu sheegay waa roobka intuu da-ay soo saaray geedaha ee qofku uu farxay, laakiin in yar dabadeed dabayshiyo cadceeddu martay ee engegay ee dabeetana dumaaga noqday aan qiimaha lahayn. Akhiiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegayaa baashaa adduunye ahi waxay ku dambayso. Adduunyadaas oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxay ku dambaynaysaa. Horta aakhiro cadaab kulul baa jira baa la yidhi. Wa fi laakhirati cadaabun shadiid wamaqfirat min Allahi wa ridwaan. Aakhirase waa meel cadaab kulul iyo dembi dhaafba jiraan iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisii, adigu waddadaad martay ku xidhanta. Laakiin maxaa lagu gebagabeeyey aayadda? Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduun ma aha baa Ilaahay yidhi ilaa iyo mataacu lguruur. Mataacu lguruur, nolol adduunye ma aha mooyaane mataac, wax lagu bidhbidhsado, wax lagu raaxaysto. Yaa ku raaxaystaa? Mataacu lguruur waa lugooye raaxadeed bay yidhahdaan culammadu, ama waa raaxo wax dagaysa, waa raaxo yaroo in yarah ayaama ah, dabeetana dhammaanaysa, qofkay aakhiro ilowsiiso. Dee aayaad kalena Ilaahay waa kale: falaa tagurannakum alxayaatu dunya. Mataacu lguruur baa la yidhi. Laakiin adiga mu'minka maxaa lagu yidhi? Falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algaruur. Waryo idinkadinin nolosha adduunyaha ku kadsoomina, waryuu idinkadinin Ibliis iyo inta la socota. Walaa tamudana caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih. Ilaahay oo nabigiisii la hadlaya calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahy: laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja.
Ha u indhaha ha u taagin waxa aanu ugu raaxaynay dadka qaar baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Aswaajan ay asnaafan minhum, oo maxay ah? Zahrata alxayaati dunya, nolosha flowerkeeda. Geedka waxaa ka baxa, waxa ugu hor qaadha waa ubaxa. Ubaxaa qaadha, deetana mankaa qaadha, kadib baa midhuhu qaadhaan, caleentu qaadha, waxoo dhan midba mid buu kasii dambeeya, ay soo dumaan. Laakiin maxaa ugu horduma? Flowerka ugu hordhadha waa zahrat alxayaati dunya baa Ilaahay leeyay, nolosha ubaxeeda. Oo maxaa loo siiyey kuwa ka nolosha ubaxeeda? Linaftinahum fiihi baa Ilahay yidhi, inaanu ku itixaamno. Warisqu rabbika khayrun wa abqa. Waar Ilaahay arsaaqdiisa iyo aakhiro iyo nimcooyinka uu diyaariyey ayaa ka khayr badan waxaanay wadaan oo dhan. Ayuha alaxiba, warku wuxuu yahay, markaan si kooban u idhaahdo, inaynu adduunka garanno, adduunkan aynu ku nool nahay iyo xaqiiqadiisa inaynu garanno. Haddaad shayga xaqiiqadiisa fahamto, waad garanaysaa saad ula dhaqmayso. Haddaad crystal yaroo halkaa yaallo dhalaalaya aragto, marka hore waxaa iska kaa gelaya, wartalo wuxuu ma quraarad baa, ma diamond baa, ma xaqiiqadiisa aanad weli garanaynin. Laakiin markaad labka geyso, haddii lagu yidhaho waa diamond, wuu kula weynaanaya. Markaasoo meel aad dhigtaba garan maysid. Waa inaad xejisaa, ilaalisaa, ila waxaa lagu yidhi bahalkii diamond buu noqday. Haddii se lagu yidhaahdo waa quraarad, maxaad samaynaysaa? Maxaa iska ama miiskaa dadku markuu guriga soo galo uu fadhiistaa baad odhan doontaa dadku iska daadaawadoo dhigi ama iska tuuri, qiimo male. Marka shayga maxaa qiimo u yeelaa? Inaad garato xaqiiqadiisu wuxuu yahay. Xaqiiqadiisa markaad fahamtaabaa waxaa ka dhalanaya sidaad ula dhaqmaysaa siday tay. Markaad shayga xaqiiqadiisa ogaato ayaa waxaa ka dhalanaya sidaad ula dhaqmaysaa say tahay. Waxaan u tilmaamaynaa aayaadkan Qur-aanka ee tirada badan le aan sheegnay. Ilaahay baa inoo warramayo o inale war dunida xaqiiqadeedu waa taa, dunida xaqiiqadeedu waa taa. Maxaa ka dhalanaya markaad xaqiiqada fahamto? Waxaa ka dhalanaya dhaqankeennu wuxuu noqonayo iyo sulugeennu wuxuu noqonayo. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu inoogu tilmaamaya dunida xajmigeedu inta uu leegaya waa maxay. Qul mataacu dunyaa qaliil baa Ilahay yidhi. War adduunka raaxadiisu waa wax yar baa Ilaahay yidhi. Waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila. War aakhiro ayaa u khayr badan ninkii Alla ka cabsada. Fatiil in leegna, timirta lafteeda xariiqda yara dhexe xuubka ku jira in leegna, cid idinka dulmin maysa baa la yidhi. Xajmigeedu waa kaa marka laga eego xagga mataaca. Mataaca kani waa intee in leg baa lagu raaxaysanayaa? Bal aan eegno kuwii soo raaxaysta aakhire la weydiinayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay, aakhira waxaa la odhanayaa, qaala kam labistum fi lardi cadada siniin. Dunidii imse sannadood baa ku noolaydeen? Su-aashaasaa la weydiinaya. Dunidii markaad joogteen imse sannadood baa joogteen? Jawaabtoodu waa maxay? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm. Iyaga sanadaa la weydiiyey. Su-aasha waxa weeyaan, war mise sannadood baad joogtay? Iyaga jawaabtooduna sanadaba maahe, waa maxay? Maalin ama maalin badhkeed. Ee fas'al ilcaadiin. U fiirso su-aasha alla weydiinaya ee la weydiiyey waxa weeyaan, war mise sanaa dunida joogtay? Laakiin wixii oo dham intay la yaraadeen baa miqyaaskiisa isaga zamankaasi muxuu leeyahay? Waa yowmun aw bacda yowm, ama maalin bay ahayd ama maalin barhkeed bay ahayd. Waayo bini aadamku raaxada kolba inta uu markan ku jiruu dhadhamiyaa iyo intii tagtay ma jirto. Beri hore haddaad soo xoolo lahayd ood barwaaqaysnayd, laakiin aad caydhowdo, wixii hore orba dhadhan ma leh, tani mukunba kuu dhadhamaysaa. Saa daraaddeed waa loo jawaabay markaa, iyagu ka gadmatay wixii ay joogeen wuxuu yahay. Waa loo jawaabo, waxaa la yidhi, qaala in labistum ilaa qaliila low annakum kuntum taclamuun. Haddaa wax garanaysaan, in yarun baa joogteen baa la yidhi. Wixii ay adduun ku soo qaadateen wax badan may ahayne, haddii aa wax garanaysaan wax yar bay ahayd baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Hadduu xajmigeedii iyo zamankeediiba kaayay, valuegeedi iyo qiimaheedu intuu leegyahay, Ilaahay baa inoo sheegay: wamaa uutiitum min shayin famataacu lxayaati addunya waziinataha.
Wax allaaliya waxaa haysataan baa Ilaahay leeyahy. Isku wada dar, mansab iyo magac iyo xoolo iyo caafimaad, waxaad haysatoo dhan isku dar. Famaa uutiitum min shay, wixii laydin siiyey.